Qaar ka mid ah makhluuqaadka jinka ee noolaa wakhtigii Nebi Suleymaan, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, ayaa isku dayay inay kasoo horjeestaan xukunkii iyo boqortooyadii Nebi Suleymaan. Si kastaba, iyagoo koox ah ayay si wada jir ah u diideen amaradii iyo shuruucduu dejiyey boqorkii xukunkiisu ka tallaabay caalamka insaanka dadka ee Nebi Suleymaan. Intaas kadib waxay ka carareen aagga iyo deegaankii uu ka dhowaa Nebi Suleymaan, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, iyagoo u dhuuntay oo cararay dhul aad u fog. Kadibna waxay galeen godad iyo buuro hoostada, iyagoona mooday inay ka dhuuman karaan awoodda samada. Nabi Suleymaan oo dareemay in koox badan oo makhluuqaadka jinka iyo caasiyoobeen falaagoobeen ayuu dabaysha ku amray inay u qaaddo deegaan jasiirado iyo buuraley ah oo ay ku sugnaayeen jinkii caasiyoobay. Markuu Nabi Suleymaan u yimid, wuxuu arkay jinkan caasiyoobay oo ku jira godad mugdi oo kuleel iyo cidhiidhi ah. Aragti kadib, Nabi Suleymaan jinkan marka hore wuxuu iskugu daray wacdi iyo waano, isagoo weydiiyey sababtay u soo carareen ay u adeeci waayeen ugana baxeen ballankii ula galay. Laakiin waxay nebigii Alleh ula hadleen si xushmad la'aan ah, iyagoo uu ka muuqday kibir iyo isla weynaan, ayay ku yidhahdeen nebigii Alleh: "Annagu waa xooggannahay, cidna nama xukumi karto." Markuu arkay Nebi Suleymaan sida ay isku cajabgeliyeen jinkan, ayaa wuxuu tusay in awoodda ay ku faanayaan kuwo ka baaxad weyn Alla gacanta u geliyey. Si kastaba, Nebi Suleymaan hal mar uu labada gacmood samada u taagay isagoo Alla la hadlaya, waxay keentay inuu jinkan dhulka iyo buurahay ku jireen la gariiro, dabkoodii baktiyo damo, lagana qaado awoodihii la siiyey, iyagoo ugu dambayn dhulka wada daatay oo suuxay. Markay ay soo naaxeen, waxay arkeen in Nebi Suleymaan laga hor imaan karin. Intaas kadib Nebi Suleymaan, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, wuxuu ganaax culus ku riday jinkan caasiyoobay, isagoona ku amray inay dhisaan gidaaro waaweyn, adeegyana ugu diro badaha iyo dhulal fofog. Xusuusin: qisadan si faahfaahsan looguma cadeynin Qur-aanka iyo axaadiista nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, balse waa qisas ay soo wariyeen taariikhyahano iyo culamo hore. Laakiin waxaynu ognahay, Allana noogu sheegay kitaabka Qur-aanka Kariimka, in Nabi Suleymaan uu siiyey boqortooyo aan cidna la siin doonin, gacanta loo geliyay awoodo waaweyn, boqortooyadiisana ahayd mid xukumaysay insaanka, dadka, xayawaanada iyo makhluuqaadka jinka. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.